Wacan wanaagsan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka falanqeynta xogta caalamkooda kaga imaanaya Markhaati TV. Waa qaybta labaad, taariikhduna 31-ka Agost sanadka 2023 ayay ku beegan tahay. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, qaybta labaad barnaamijkeenna waxaynu diradda ku saari doonaa Niger oo amartay in la tarxiilo safiirka Faransiiska. Burkina Fasona waxa ay qiratay taageero ciidan oo military oo hubaysan oo qalabaysan inay ku garab taagan tahay Niger. Cabsida iyo dagaalada laga baqanayo oo sii xoogeysanaya dalalka Afrikaanka oo maalmaha noqday wadamada ugu horeeya ee warbaahinta dunida ee ciwaanada safka hore ka saaran. Mar kale soo dhawaada daawada, dad nagu cusubta nagu soo biir, fadlan muuqaalka sheergaray si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Barnaamijka ayaynu gudagalaynaa. Wasaaradda arrimaha dibadda ee golaha militariga ee Niger ayaa maanta ku dhawaaqday inay soo saartay awaamir ku socota booliiska kuna saabsan in dalkooda ka masaafuriyaan safiirka Faransiiska iyo qoyskiisa, iyadoo Burkina Faso ay go'aansatay in ay u dirto ciidamo taageera maamulka Niamey. Midowda Yurubna wasiirada arrimaha dibadda ayaa ka fiirsanaya inay cunaqabateyn kusoo rogaan madaxda sarsare ee saraakiisha militariga xilka uga tuuray madaxweyne Maxamed Bazoum bishii hore. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Niger ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay kala noqotay maqaamkii diblomaasiyadeed ee safiirkii Faransiiska iyo sidoo kale qoyskiisaba. Ku dhawaaqistan ayaa kusoo beegantay 4 maalmood kadib markii ay dhammaatay wakhtigii ay golaha militariga ee talada haya u qabteen safiirka Faransiiska inuu ku baxo, iyada oo ay socdaan mudaharaadyo lagu dalbanayo in ciidamada Faransiisku ka baxaan dalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Faransiiska ayaa horey u xaqiijisay in lagu wargeliyey go-aanka golaha militariga, balse waxay tixgelisay in afgembiga soo maleegay aanay u qalmin soo gudbinta codsigan, iyo weliba in aqoonsiga safiirka uu ka yimid oo keliya hay-adaha sharciga ah ee Niger ee la doortay. Dhanka kalena, golaha wasiirada Burkina Faso ayaa sheegay in sharci dejinta kumeelgaarka ahi ay ansixiyeen codsigii dowladda ee ahaa in ciidamo military la geeyo Niger, iyada oo la raacayo waxay ku tilmaameen ballanqaadyada istaraatiijiga ee Burkina Faso. Wasiirka difaaca ee Burkina Faso Gazum ayaa sheegay kadib bayaan uu soo saaray fiidkii xalay in hadafka loo dirayo ciidamada militariga ee Niger uusan ahayn in la horiyo dagaal, balse waa in laga hortago, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu intaasi ku daray in udirista ciidamada Niger ay ku timid qayb ka mid a dagaalka uu dalkiisa kula jiro argagixisada si waafaqsan rabitaanka shacabka Burkina Faso, isaga oo aan faahfaahin dheeraada ka bixin tirada ciidamada loo dirayo Niamey. Iyadoo ay jirto khatarta ururka ECOWAS oo ay ku jiraan 15 dal inay faragelin military ku sameeyaan si xukunka loogu soo celiyay madaxweyne Maxamed Bazoum, Burkina Faso iyo Mali oo ay hogaaminayaan rag military ah waxay ku dhawaaqeen in faragelin kasta oo ay sameeyaan ECOWAS kuna sameeyaan Niger ay la mid noqon doonto ku dhawaaqis dagaal culus oo iyaga ka dhana. Taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Mali, Generaal Cumar Diara, ayaa sheegay intii lagu guda jiray kulankii uu la yeeshay dhiggiisa Burkina Faso Generaal Simbori in ciidanka dalkiisa ay ka shaqeynayaan sidii ay u mideyn lahaayeen dalalkooda ciidamada Burkina Faso si loo taageero Niger. Bedelka Burkina Faso iyo ballanqaadkii Mali ee ah in ay ciidamo u diraan Niger si ay u taageeraan maamulka cusub ee ay matalaan golaha qaranka ee ilaalinta dalka, wadamada ku jira bulshada dhaqaalaha galbeedka Africa oo ay ku jiraan Nigeria, Senegal iyo Ivory Coast ayaa muujiyay rabitaankooda ah inay ku biirayaan ciidamada howlgalka military ee suuragalka ah. Cunaqabateynta Yurub. Dhinaca kale, maanta oo Khamiis ah kulan ay ku yeelanayaan magaalada Toledo ee dalka Spain ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee Midowda Yurub waxay ka wada hadli doonaan jawaabta laga bixinayo afgembiga Niger iyo nooca cunaqabateynta lagu soo rogi doono madaxdooda. Kulanka wasiirada arrimaha dibadda oo horey shirkan la mid ahi yeesheen wasiirada difaaca ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee Niger oo ka tirsan xukuumadda uu u xiran yahay ama xukuumadda madaxweyne Bazoum, waa madaxweynaha xirane, iyadoo kulanka qayb uu ka yahay guddoomiyaha ECOWAS. Diblomaasiyiinta ayaa sheegay in wasiirada Yurub ay sidoo kale ka wada hadli doonaan jawaabta Midowda Yurub haddii kooxda Afrika ay codsato kaalmo dhaqaale si ay suuragal u noqoto faragelin ciidan oo lagu soo celiyo dowladda madaxweyne Maxamed Bazoum. Saacado ka hor kulanka wasiirada arrimaha dibadda ee ka dhacaya dalka Spain, sarkaal ka tirsan siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell ayaa xaqiijiyay in Midowda Yurub uu doonayo inuu cunaqabateyn xoogan kusoo rogo madaxdii afgembiga ka geysatay dalka Niger.
Balse sarkaal reer Yurub ah ayaa carabka ku adkeeyey in lagama maarmaan ay tahay in dib u eegis oo qoto dheer lagu sameeyo siyaasadaha Yurub ee qaaradda Afrika. Geesta kalena dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed ayaa ka jira loogana dhawaaqay dalka Niger, iyada oo Cali Lamine Zeine oo ay u magacaabeen ra-iisul wasaare hogaamiyaasha afgembiga sameeyey uu la kulmay madaxweynaha Equatorial Guinea, waxaana kulanka uu ka dhacay caasimadda Malabo oo ay weheliyaan saddex xubnood oo ka tirsan militariga oo uu ku jiro wasiirka gaashaandhigga. Wafdiga Niger ayaa markii ay kusii jeedeen magaalada Malabo waxa ay ku hakadeen caasimadda dalka Chad, waxayna kala hadleen ra-iisul wasaaraha Chad iskaashiga labada dal. Hogaamiyaasha militariga ee ku sugan magaalada Niamey ayaa dhowaan wufuud u kala diray dalal badan oo gobolka ah si ay uga hortagaan ururka ECOWAS oo khatar ku ah faragelinta militariga. Haddaba sida muuqata marka haddii ciidamo loo dirayo wadanka Niger, weliba laba dal oo Afrikaan oo militari ah ay go'aansadeen inay ciidan xoogan u diraan wadankan si ay u taageeraan oo ay uga difaacaan ciidamada duulaanka kusoo ah ee ECOWAS laga baqayo inay kusoo weeraraan dalka Niger, waxay taasi keeni kartaa colaad weyn oo gobolka ah. Sidoo kalena reer ECOWAS markan waxaa iyaguna ay ku noqon doontaa tani inay ka fiirsadaan oo aanay ku degdegin oo aanay qaadin dagaal ama duulaan, sababto ay tahay dagaalku wuxuu ku faafi doonaa gobolka oo dhan oo keliya ma ahaan doono mid ku ekaan doona wadanka Niger. Sida hadda muuqata fariimo cadcad ayay dirayaan dalalka militariga ah ee saddexda ah, labada militari ee hadda iskaashiga la yeelanaya ama siinaya Niger oo ciidamadooda geenaya dalkaas waxay la mid tahay awood xoogan oo reer galbeedku xitaa aanay ka hortegi karin haddii ay isku dayaan. Sidoo kale Faransiiska weli waxa uu ku adkeysanayaa inuu sii joogo Niger, iyada oo safiirkiisa la tarxiilayo, iyada oo loo sheegayo dalkan inaan looga baahnayn. Waxa uu ku adkeysanaya uu leeyahay safiirka iyaga ma eryi karaan militariga, sababto ay tahay iyagaba markii horeba markuu imaanayay lagama tashan oo dowlad rayida ayaa wadankii joogtay oo yacni dowladdaasi ayaa nidaamka aqbalaada safiirka sida xeerarka caalamiga qaba ku aqbashay. Marka waxay leeyihiin haddii la eryayo Bazoum inay ka timaado waaye iyo wixii lamid ah, laakiin sidaasi ma soconayso. Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa bisadu ama mukulaasha halka ay macaanka ama macda ku barato waa ay ku macluushaa. Yacni Faransiiska dhulkaasi wax badan oo macaan ayuu ku bartay, inuu sii joogana waa uu rabaa, laakiin ma suuragelayso. Waxa uu isku dayayaa inuu soo kiciyo dalalka Afrika ee ECOWAS ka midka ah ee dhooni raaca ah ee gumaysiga mar walba jecel in la gumaysto, aana danaynin dadkooda, kadaba kabaha ka daba qaada dalalka Yurub ama reer galbeedka. Marka waxa ay keentay Faransiiska inuu yani weli dadaal uu sii sameeya, lakiin dadaalkiisa oo fashilmaya oo dalal kale oo hore u gumaystay ayaa kacdoon sameynaya oo militariga ayaa kusii xoogeysanaya. Marka waxaan arki doonaa bal Faransiiska iyo arrinta meesha ay la gaarto. Maxay kula tahay daawad aragtaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka oo aad ka daawanaysa Marqaati TV qaybta labaad wanaag intaas. Qaybta xigta barnaamijkan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.